Jihaan Xasan Sheikh, Sambalooshe, Xasan Macalin, Kamaan Guutaale waa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mida kuwa sida weyn u siiya talooyinka aadka u khaldan, oo ay ka mid tahay tii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Nairobi iyo kooxo kale oo idilkoodba aan u helinaynin wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka shaqeynaya wax loo arki karaayo kala fidda iyo weliba sidoo kale kala jihaynta ummadda Soomaaliyeed markii ugu xumeyd ee abid ay dhabarka isku jeediyaan. Marka horeysa, daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh oo ay ka mid tahay kooxaha sida waaweyn dhalinyarada iyo isugu jira dadka da'da dhexe ee wadajirka ummadda Soomaaliyeed sida xoogan u dhaawacay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Dad badani markii uu hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Soomaaliya Xasan Macalin, ee uu yidhi gebi ahaanba looma jooji doono, cidnaba looma baahnaa doono, si gaarana uuba u weeraray maamulka Puntland kuna tilmaamay inaan iyaga loo xidhnaa doonin kolka ay noqoto arrimaha dastuurka iyo sii wadistooda, waxay qaarkood ku tilmaameen inay ahayd hadal la moodayay inuu isaga keliya uu qabo, balse aysan dowladda Soomaaliyeed oo dhan sidaas u arkin, gaar ahaan madaxweynaha. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr maalmood kadib ku tiraabay isla hadalkii uu laqimay Xasan Macalin, waxaana la sheegay in kooxdani ay tahay kuwa talooyinka ugu badan madaxweynaha siiya. Sanad wax yar ka horna waxa uu Sambalow sheeg meel fagaara uu ka sheegay in dastuur isaga leeg islamarkaana ay dadka guuleysta ay qortaan ay u baahan tahay Soomaaliya in loo qoro, taasoo kusoo aruurtay arrimaha. Halka sanadkan gudihiisana la magacaabay Kamaal Guutaale, loona xil saaray arrimaha kala wadista xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo iyaduna jar aada uga sii tuurtay awalba kalsoonidii lagu qabay in uu jiro xafiis ra'iisul wasaare ka shaqeeyo. Taa waxaa sii dheer in wasaaradda arrimaha dibadda oo 5 bilood ku dhowaad bilaa wasiir ahayd ay Jihaan Xasan Sheekh kolkii horena ay ahayd wasiirka idman, markii dambena iyadoo ay adeerkeed oo la yiraahdo Cali Balcad ay sii wateen hawsha. Intaa marka la isku daro, waxaa soo baxaya waxyaalaha waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu ku tallaabsanayo ee keenaya kala shakiga ummadda Soomaaliyeed, xoojinayana in la isugu sii daraado, inay keenayso in goobta uu talada ka qaadanaya ay tahay hal dhinac oo gebi ahaanba aan u quminaynin danta ummadda Soomaaliyeed.
Baaritaanka barnaamijkeena Waran Warayn waxaynu ku ogaanay in madaxweynuhu dadka ugu badan uu la sheekaysto, telefoonkan uu kula hadlo, ay kooxdana ka mid tahay. Waxaa kaloo jira koox kale oo ganacsiga u qaabilsan, kuwaasoo iyagana barnaamijka dambe aad ku maqli doontaan, oo ah kuwa ugu badan ee u qabta howlaha waxaa loo yaqaano lacagta markaasi wasakhaysan, the dirty money, oo ay ku jirto lacagta la kala dhaqayo, lacagaha la kala wareejinayo, mashaariicda dhulka, horumarinta iyo sidoo kale waxyaalo han ah oo madaxweynuhu uu leeyahay oo liis dheer ugu qoran. Waxaa kaloo jirta koox kale oo madaxweynuhu sheegay inuu arrimaha amniga iyagana uga dameeyo ama uu kala tashado mararka qaarkood, inkastoo la sheegay inay idilkoodba ay yihiin kuwo aan madaxweynaha ku wadin jid aada u fiican. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in xubnahani ay ka dameeyeen, isla markaana madaxweynaha kula taliyeen in uu shir ku qabto magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, una la yeesho madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in labada madaxweyne ee midna uu yahay kii hore, midna uu kii dambe yahay, markay goobta isugu yimaadeen, qofka madaxweynaha Soomaaliya u muuqday kana hadlayay arrimaha qaranka iyo dalka Soomaaliya uu ahaa inta badan Shariif Sheekh Axmed. Tusaale ahaan, dad goobjoogayaal waxay sheegeen in Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay awood qaybsiga dalka oo ka mid a qodobada laysku hayo, isla markaana uu sheegay in dowladdan maanta Xasan Sheekh uu hogaamiyo inaysan ahayn dowladdii Soomaaliya ay sugaysay iyo tii ay Soomaaliya ku midaysneed. Sidaa daraaddeedna uu soo jeediyey si loo saxo dowladnimada horta marka u horeysa in kuraasta dib loo baandheeyo, la qaybiyo, la alba-albeeyo, kadibna inta laysku googooyo dadka Soomaaliyada oo dhan laga dhex muujiyo. Sidoo kalena waxa uu xasuusiyey in sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilka looga qaaday ama kursiga looga guuleystay ay ahayd tuutayn ka timid dhinaca mucaaradka, sidaa daraaddeedna xataa ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inuu ka xishoodo dadkii mucaaradka la ahaa oo uu ka dhex muujiyo dowladda, taasoo iyadana la sheegay in la isla fahmi waayey. Laakiinse halkay u dhimanaysay uguna darrayd maaha halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isagu wuxuu watay waraaqo iyo notes uu kasoo qortay dhalinyaradan iyo raggan da'da dhexe oo Sanbaloolshe iyo Xasan Macalin oo iyagu da'da dhexe ah iyo Kamaal Guutaale iyo gabadhiisa Jihaan Xasan oo iyagu usoo sheegay in arrinta la qaraabeeyo, oo wuxuu doonayay warka oo dhan inuu noqdo war qaraabaysan. Wuxuuna lahaa aniga inaad adigu mucaarad igu noqoto iyo weliba inuu ka hadleeyay isku xaafad inay yihiin ayuu u badnaa. Hase yeeshee waxaad mooday in madaxweyne Shariif uu isagu kaba sii sheeyey kana horreeyey. Shariif ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne u ahayn kooxdan dhalinyarada ah ee soo dirsatay iyo isaga laftiisa uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la badbaadiyo dalka, si taas loo helana inay tahay in la isla sugo oo weliba la laalo, dibna loo dhigo arrinta dastuurka cusub ee Xasan uu jeebka dambe ku sito. Taasi waa ta keentay meesha qir iyo qirta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuuba garaysan waayey in Sheekh Shariif miiska soo saaro arrinta dastuurka ah. Dadka Soomaaliyeed badankooda ay Puntland ku jirta ayaa diidan, wuxuuna u arkay arrintaasi deelqaaf inay ku tahay iyo nin u hadlaya dad uusan isagu shaqo ku lahayn. Taasina waxay muujinaysaa meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shidaalka ka qaadanayo inay tahay goobta ay Soomaaliya marka ugu dambaysa u dhiman doonto, taasoo hadeerta u eg inay qarka u saaran tahay in la geeyo qaybta ICU da ee xaaladda adag lagula tacaalo marka laga hadlayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dastuurka iyo horumarintii. Qodobada kale aynu ogaanay iyo mashaariicda waaweyn ay kooxdani wadaan waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ay kula taliyeen in waxa uu u baahan yahay ay tahay laba shay. Kow, in ay yidhaahdeen dhulka aynu kasoo jeedno inaynu qabsanno oo inagu aynu ka saarno Shabaab, kadibna aynu ka talino, iyo inaynu dhaqaale helno. Waxayna ku jiheeyeen arrinta dhaqaalaha in la faasaxo, islamarkaana la qurbo dhammaan khayraadka waddanka, shirkad kasta oo soo hanqal taagta islamarkaana gacanta soo taagtaba loo saxeexo oo laga qaato lacagta xaquuqalinta oo malaayiin doolara si loogu dabaqo danaha ay yidhahdeen qoyska. Kooxdan dhalinyarada iyo odayaasha isugu jira ma aha intaas kuwa ku eg, waxay sidoo kale halis geliyeen wixii loo arki karayay jihaynta siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, saarista ciidamada shisheeye. Dhammaantoodna arrimahaasoo dhan ayay ku hayaan wax loo arki karaya markaasi farageyn. Waxay sheegeen dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan in Kamaal Guutaalana uu doonayo inuu aada u xoojiyo hanaanka wuxuu ugu yeedhay nooleynta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo rabo isaguna ka shaqeeyo, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha idman meesha ka noqdo, halka kooxdan kalena ay sheegeen in odayga iyagu ay siixiyaan soona toosiyaan. Shirkii Nairobi ayaa kooxdan banaanka usoo saaray. Waxaase ka horreeyey arrin kaloo xiisa leh oo ay dhallinyaradani sameeyeen. Kooxdan dhalinyarada ahi bishii hore ayaa loo diray magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Sidan oo kale qadiyad ka mid a kuwa ugu waaweyn ee daraadna laysla soo qaaday ayay kaga hadleen, markaana ku tiraabeen. Waxay ahayd arrinta ku aadan sidii Etoobiya looga soo furfuri lahaa Somaliland oo markaasi iyagu ay heshiis wada galeen hadeerto intaysan Puntland u gelin ayay ahayd. Marka ay kooxdaas tageen magaalada Nairobi, waxa ay la shirayeen islamarkaana la shawrayeen diblomaasiyiin qaarkood 20 sannadood iyo 50 sannadood ka shaqeynayay wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti oo isku dhan ah, islamarkaana waxay ku jahawareereen doodihii adkaa ee dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana la socotay koox kale oo dhalinyaro ah oo qaarkood ay qaraabo dhow yihiin Xasan Macalin, oo iyaguna qeybta NGO-yada qaabilsan. Tani waxay muujinaysaa in dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu gacanta u galay dhalinyaro sumaysan oo loo arki karayo, ayaa layidhi, in ay farayaan waxyaalihii Soomaaliya ku hogtay, iyo koox kale oo dhalinyarana ka tagtay waayeel la aan gaadhin oo uu guddoomiye u yahay Sanbalooshe. Idilkoodna waa kuwa markaasi majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheega wax kasta uu ku tiraabo, xataa markuu masaajidka kasoo yeedho. Halista ugu weyn haddaba ay kooxdan leeyihiin, khataraha waaweyn ee kasoo wajahan, waxaa laga baqayaa in aysan ku ekaanin burburinta dowladnimada Soomaaliya, balse ay magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba ay dhibaatooyin intaasi ka weyn ka geystaan, kuwaasoo haliso mu'aamarado siyaasiyiinta ka dhana iyo weliba eedeymo iyo qaab abaabulan oo halistiisa keeni kara ugu dambeynta ay keenaan. Dadka ugu badan ee tahay hadeerta inay iska ilaaliyaan kooxdan waxaa ugu horeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haatan waxay wararku sheegayaan in kooxdan isku afjaaqsadeen. Marka u horeysa Sheekh Shariif in la isku dayo in lasoo dumo, haddii uu diidana tallaabooyin laga qaado. Halistaasi haddii aan hadeerta laga hortagin, kooxdani waxa ay keeni doonaan qorshayaal kale oo halisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha ay u sheegeen islamarkaana ay ku maaweeliyeen waxaa ka mid ah in awoodda sida keliya lagu qabsado ay tahay in dadka la xanuujiyo, wixii lasoo furo kare ee qabiil lagu soo dumi karana lasoo xerogeliyo, wixii lasoo xerogeli kari waayana hangool faraare lagu qabto, iyagoo habeen iyo maalinba ku celceliya: haddii dhulka, ayay yidhaahdeen, aynu kasoo jeednay ee madaqada ah aynu gacanta ku dhigno, inaynan cid kaleba u baahnayn. Soomaaliya wixii kala tegaya, ciddii go'aysa, kuwii Etoobiya qabsanayso, kuwii Orama raacaya, intaba inaysan iyaga shaqadooda ahayn oo ay yihiin Xamar iyo Xamardeen ayaa iga badan.